Ku dhimaynaa, nagala qabto.
Gurigaaga anaa laysoo siiyey, aan saaka haayaa. Gurigayga cid degaysaa ma jirto, degmadeeda degma la kor saaraaho ma jirto. Dhaqaalihii dowladda u baahneed anaa la taagan. Ummadda Soomaaliyeed inay ogaato.
Dadka lasoo siriyow oo macnaha oo baanbaanta oo dukumiint baanbaanta soo aruursaday ay rabaan inay siliga ku yeeshaan. Kulley anaga waa idin sugoonaa, haween iyo maalina siliga waa dhex joognaa. Tan damba kale idaacadna uma soo soconno, way noogu og tahay.
War maxaad dhahdeen? Inaanan dhulkayna dhiibaynin, inaanan dhulkayna dhiibaynin, inaanan dhulkayna ka tegaynin, inaan dhulkayna ku dhimayno, joogayno. Mudana madaxweyne, waa u dhimanaynaa. Mudana madaxweyne, ma ka tegayno, dagaalna ma rabno, dowladda dagaal uma rabno, muran uma rabno.
Dowladda cod dheer iyo cod gaabanaan ugu sheegaynaa, ma ogolaahayno dhulkayna nin meelow ka yimid anaan aqaanin oon deganay. Siliga wees yaqaan dadka degan, ha nagala qabto dadkaas. Mana ogolin, mana ogolin.
Waa shacabkii degganaa xaafadda Siliga Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir muddo ka badan 30 sano. Waxay la'yihiin dad ka qaada lacagihii dhulka loogu sharciyeen lahaa, maadaama dowladdu ay ka iibisay ganacsato sii iibinaysa dhulkaasi. Waxay tilmaameen inay haystaan lacagtii loogu sharciyeen lahaa, maadaama iyaga ay kaga xaq badan yihiin dadka kale ee laga iibinayo, iyaga oo tilmaamay in ay degganaayeen muddo aad u fara badan. Waxa ay sheegeen in markii hore lagula ballamay in iyaga loo cabiri doono, iyaga oo diyaar la ahna lacagta laga burburiyey guryaha, islamarkaana la bilaabay in dad kale loo cabiro. Cabashadooda ayay u jeediyeen madaxda dalka, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxda kale ee dowladda, iyaga oo ka dalbaday in arrintan ay soo dhex galaan intii xaaladdu aysan faraha ka bixin.
Waxaan ahaa dadka Siliga Tawfiiq deganay muddo 30 sanaa. Waxaa naloo yimid oo noo yimid dowladda, waxayna yidhaaheen waxaa laydinka rabaa inaad bannaysaan Siliga Tawfiiq, ayadoon dhagax tuur ka dhicin oon dhib ka dhicin, aan si nabadgelyaa guryahaan u dunsanay saan uga guurnay. Waxaa la yidhi lacag la imaada, dhinacaha $25,000, gudahana 16,000. 3 bilood aan kor ula rorogno lacagtaas, cid naga qaadaan la'nahay. Waxaanu cabaynaa dowladda federaalka, waxaa ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheikh. Dikareetadow ku soo baxa dhulka, waxaa la yidhi dowladdu waa ka dhantahe, dadka joogaha loo cabiro. Dadki joogaan nahay, khidmadina la heybsho diyaaraan la nahay. 3 biloodan kor ula rorognaa. Waxaa naloo sheegaa in dad meelow ka yimid anan aqaanin ou leeyahay baloog baloogaa naloo siiyo dhulkaba anuka askale. Dhibkaasaa nahaaya, na anfici maayo. Dowladda waxaan uga cabaynaa madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, baarlamaanka. Intaas waxaan u sheegaynaa inay naga soo gaaraan arrimahaan la faragelsho. Anunku 30 sano meelaan deganayn, khidmadii nagala rabana aan gacanta ku hayno, in nin meelow ka yimid anan aqaanin ou yidhaa anaga iskale, na anfici mee. Dhibaa ka soo socda Siliga Tawfiiq, dad madaxooru cagaaran yahaan nahay. Dowladdu waxaan rabnaa inay guddi noo soo dirto, nala faragelsho, naloo yimaado, wixii maha ka jira ay ogaato. Haddaysan intaasu dhicinna dhib inuu ka yimaaday u dhowdaha. Waxa siliga yaal wax in dhib ka yimaaday u dhowdahay. Dowladda cod dheer iyo cod gaaban saasaan ugu sheegaynaa inaan meeshaas dhib ka dhicin, nala soo faragelsho. Dadkaas meeluu ka yimid anaan aqaanin, anunkoo kisti gacanta ku hayna nagala rabay dhahaayo dhulkiinni aninkaa nala siiyey, nagala qabto. Meelay ka yimideen anunku ma naqaane. Sharci iyo nidaam aan rabnaa. In badanna waa idaacadahaan ka warrannay. Waxaan rabnaa in nagala qabto dadkan meeluu ka yimid anaan aqaaninoo dhulkiinaan leenaha na dhahayo. Ma oggolaahayno, yeeli mayno, dhulkayna waa ku dhimaynaa, nagala qabto. Dowladda cod dheer iyo cod gaabanaan ugu sheegaynaa, ma oggolaahayno dhulkayna nin meelow ka yimid anaan aqaanin oon deganay. Siliga wees yaqaan dadka degan, ha nagala qabto dadkaas. Mana ogolin, mana ogolin.
7dii bisha 22deediina la dumiyey. Ilaa maanta subax Talaadaad, ilaa maanta sidaan sugaynay. Gurigaaga anaa laysoo siiyey, aan saaka haayaa. Gurigayga cid degaysaa ma jirto.
Degmadeeda degma la kor saaraaho ma jirto. Dhaqaalihii dowladda u baahneed anaa la taagan. Ummadda Soomaaliyeed inay ogaato cid allaale cidda gurigayga inay timaado, inay canjeero ku dubato, ilmo ku dheeliso isku dayaysana way isku shahiidaynaa. Intaasaan idaacadda u soo qaaday, kana sheegaa kana caddayaa. Meeshaasna igama dambayso. Waxayna Soomaalidu ku bootaysaa, iskula hadashaay, ku hadashaay, ku dacwootaa, ku mudacdaa. Waxaan tegi doonaa maxkamadda ugu dambayso ayaan tegi doonaa. Maxkamadda ugu dambaysa waxay noqotaa hadda meeshay ka taagan tahay. Maxkamad u dhimano ma jirto, hadal igu dhimano ma jiro, cadaalad raadisaan ahayn, intaasaan raadinayna. Xafiis noo igu dhiman ma jiro, xildhibaan dhiman ma jiro, oday dhaqameed dhiman ma jiro, Soomaali dhimanoo maanta loo aadayahayna ma jiro. Gurigaaga anaa laysoo siiyey, qatankeer ku soo dhammaaday. Intaas isug, berri sug, saa dambe sug. Lacagaa lay diray, denya deeqan ku keena, bangiyaa ku shubli, waa lagu shubay, ilaa adeesaa laisku taagaya, waa isku dhammaatay. Guriga ninka shacabka ee aniga ilamida ee gurigayga jikadii inuu canjeero ku dubo, ilmo ku dheeliyo isku day raba, ninkaasi anigaa isla sugayna iyo bartaas.
Dadka oo lacagta shubtay oo ganacsatada u shubay oona meesha aqoon lagu laheen oo reer siliga ahayn, waxaan u sheegaa, waana warkaygan sax waa ala qaato warkayga, war kaftan maaha. Waxaan u sheegaa dadka meeshaas isku dayooyiin inay ay dhistaan haween iyo maalin dhulka qof waliba reer siliga Tawfiiq ka mid ah oo la dulmi oo la dhagray ay ogol yihiin khidmada dowladda inay bixiyaan oo laga diidan yahay oo muddo 3 bilood 4 bilood waa dhan tahay oo lacagteena ku baraytimayno. War madaxweynaha waxaan dikreetada waxaa ku qornaan leenahay aan u sheegnay, waxaan dhahay dikreetada waxaa ku qoran madaxweynaha inuu oo dadka ay degan yihiin deegaanka ah in oo la sharciyeeyo. Sharcintii annaga waa ogolnahay, 16,000 waa ogolnahay, miiskay naga saaran tahay. Haddaan loo dhahay xataa berri madaxweynaha daraad dhowr jeeraan u sheegnay annaga, dhowr jeer waa ka cawanay, kulmiyaan tagnay, jawaab ma soo helin. Waxaan tagnay Shabeelaan tagnay, jawaab ma soo helin. Tan waa tii ugu dambeysay. Kuley daacad damba kale anaga uma soo soconee, wixii u socon doona kuley indhiina ku arkaysiine. Dadka lasoo siriyow oo macnaha oo baanbaanta oo dukumiint baanbaanta soo aruursaday ay rabaan inay siliga ku yeeshaan. Kulley anaga waa idin sugoonaa, haween iyo maalina siliga waa dhex joognaa. Tan damba kale idaacadna uma soo soconno, way noogu og tahay. Dardaarankaasaa idin siinaa. Waxaa idinku sugoonaa annaga siliga Tawfiiq. Ninkii rag eh dhagax ha dhex keeno, maya, ninkii rag eh jiingad ha dhex keeno. Nin kasta jiingadiisa oo guriga ku fiiqda wuu yaqaanaa, berri wuu soo wataa. Taasaa idin sheegaa insha Allah.
Mudane madaxweyne, waxaa warqadaadii iyo hadalkaagii ku qornaay inaad tidhi dadka siliga joogo oo maaragtay waxay aheetood maatada ah oo maaragtay waxay aheetood dadka ah ha loo cabiro, ha la siiyo, ha laga gado. Mudane madaxweyne, ma dhicin hadalkaagii, dikareetadaadii ma dhicin, hadalkaagii ma dhicin. Dad lacag la wareegaa oo ganacsiya oo maaragtay naga hanti badan oo naga lacag badan aa dhulkayna iyagoo ordaa yimiday. Mudane madaxweyne, kaalana soo dhex gal, naga qabo, mar labaad naga qabo, mar saddexaad naga qabo. Ma ogolin dhulkayna inay dad kala degaan. Mudane madaxweyne, Ra-iisul Wasaare Xamse, guddoomiyahayna, shala ballantaad naga qaadeen aawo? Miyaanan hooyooyinka ahayn? Miyaanaan idin dhalin? Wiilasha idin dagaalama annagaa dhalna, kuwa baarlamaanada idin joogna annagaa dhalnay, adinka annagaa idin dhalnay. Maxaa dhacay oo dhulkayni nin naga lacag badan loo siina, annagoo lacagtayni la taagan, annagoo lacagtayni la taagan, lacagta aadna dhahdeen mudane madaxweyne, annagoo la taagan? Ma ahan inuu xeeto nin oo muxuu ahaye lacag leh oo dibad ka yimid oo meel ka yimid oo hanti leh ou qaato oo masaakiinta ou dhaco. Mudane madaxweyne, uma ahayn saas annaga maaragta xilka kuuguma dhiiban, umana dhiiban xil, kuumana dooran. Dowladdayna sharafta leh ma la dagaalamayno, waxaan wadanaa codsi. Mudane madaxweyne, kaala noo imow Siliga Tawfiiq, waa taqaan, na soo dhexgal. Guddoomiye, na soo dhexgal. Ra-iisul wasaare, na soo dhexgal. Xaa dhacay oo warkayna loo qaada la'yahay? Meeqa jeer oon idiin sheegaynaa, idiin cabanaynaa? Miyaanan hooyooyinkiina ahayn? Miyaanan adinka maaragtay idin dhalin? Miyaanan annaga 30 sano deganayn Siligi Tawfiiq? Hadday dowladdu qaadato waa ka sabri lahayd, laakiin dowladdu waa ka maaranta. Mudane madaxweyne, ra-iisul wasaare, waa idin cabanaynaa inaad hadalkaygaas maanta, hadalkaynaas inaad kor ka qaadaan. War maxaad dhahdeen? Inaanan dhulkayna dhiibaynin, inaanan dhulkayna dhiibaynin, inaanan dhulkayna ka tegaynin, inaan dhulkayna ku dhimayno, joogayno. Mudane madaxweyne, waa u dhimanaynaa. Mudane madaxweyne, ma ka tegayno, dagaalna ma rabno, dowladda dagaal uma rabno, muran uma rabno.
Waxaan ka cabahayn, waxaan nahay cabasho, waxaana ka cabahaynaa ganacsato. Waxaan soo degnay annaga ummadda Siliga Tawfiiq, ummadda laga soo kiciyaan ka mid nahay. Waxaan degnay wakti aad u fogoo 30 sano gaarayo. Annagoo sidii u degan na waxaan la kulannay waa inaad guurtiinaa nala yidhi. Annaga lacag keensadaa nala yidhi, lacagtii aan haysanaa kor u taaganahay 3 bilood. Wax haba yaraatee nala hadlana ma ana arag. Weligay idaacad sooma istaagin. Waxa ay soo istaajiyey waa daruuf. Walaalahay, waxaan ka codsaa dowladda oon shalay noo dhaartay oon hoostooda tagnay, maaragta kutub xalaala noo galay, inay naga qabtaan nimankan lacagtaan la taagannahay, dhulkayniyaan u taagannahay oo walaan deganayn. Dowladda Ilaah baa iiga sarreeya, waa maalinta weerasa ii dhowran ceerto. Maalintii la doonahayey doorahayey waa deganay, ilaa saacana korkaygaa lagu duushay, lacagna waa la taaganahay. Ha layga qabto ganacsatada, madaxweynew naga qabo, ra'iisul wasaarew naga qabo, duqa magaaladow naga qabo, guddoomiye baarlamaanow naga qabo. Walaalayaal, waa naga dhalateen, annagaad meesha noogu jirtiin, annagaa idin keensanay. Waxaa laydinka rabaa inaad hoos noo fiirisiin. Waa dad dhibanaa nahay, dad waxoodii lagu dulmayaa nahay. Hal noola cabiro aa ku tiilay waraaqda waa mana hayno, lacagtii la taagannahay, dad naga xoog badana awood noo sheegto. Waxaan idinka codsaynaa idinkoo dowladda dhan ah, annagoon maaragtay dulmi wadin, annagoon dad cambaarayhayn gaar ah, annagoon waxaan rabnaa xaqayni. Walaalayaal, waxaan doonaynaa xaqayni. Anigu idaacad kama hadli aqaan, anigu dagaal iyo dadaalo iyo wareer iyo iska daba wareeg ma aqaan. Weligay sooma istaagin, weligay halow telefon niiclaan ka iri. Waxaana maanta iga hadashayahana waa daruuf igu dhacday. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsaynaa dowladdayna sharafta lahay, ganacsatadaas in nagala qabto dhulkii, wax dheefkii nagala qaado, dhulkaynina noola sharciyeeyo.
Waxaa noola yimid Siliga Tawfiiq annagoo degan, dad masaakiinahaan nahay, ilmaan u shaqaysahaaye, cunug cuuriyaan ahaan ku heestaa, aabbihiis waa jiran yahaa, neer baa kula dhacay, ma fahantay? Qof iiu shaqayso ii maqan ma leh. Waxaana la dhahaa dhulka kakaca waa laydin sii haahe. 8,000aan meel ku riday oon walaalahay ii soo aruuriyeen. Anoo sideedda kor u haysto marba layle axadaa lagaa qabaa, isniinaa lagaa qabahaa, xidkaa la jiraa, aa dhulka layga dumiyey. Waa ka guura. Sideed kale haddana waxaa lay dhahaa 16,000aa la iska rabaa. Sideed kale haddana la iisoo aruuriyey. 16da 4 bilood ee akoon iigu jirtaa, wax iga qaadaaya ma leh. Maalinba sabdi iyo axad iyo isniinaa noola sheegaa. Walaalayaal, Xasan Shiiqaan u codsanaynaa inuu dhulkayni, 500 oo qofoodaan nahay oo dhulkoodii ka maqan yahay oo xaq u dirir ah oo dhulkooda u taagan maanta. Waxaan u baahannahay inaan cadaalad helno. Waxaan u baahannahay inaan madaxweynahayna warqadiisa ku qorneed dadka dhulka degan aa loo sharciyeeyaha. Niman ganacsate ah oo na dhacaayo oo lacagta noogu faanayo aa lacag shubteen, waxaa loo qaatay boloog boloog dhulkayni. Gurigayga waa aqaanaa ani, cunug cuuryaan ahaan ii joogo, waana ku dhex fariisaha, waana hayha, waa laygu dili karaa gurigayga. Haddii kale hadda hanala soo faragelsho. Madaxweynaha sharaftalaan ka codsaa, guddoomiyahan ka codsaa, ra'iisul wasaarahan ka codsaha, hanala soo faragelsho. Masaakiinaan nahay, guri ma ijaaro karno, annagaa tayna u yaaban 4 bilood, mana hoyan mana harsan, ma fahantay? Hanala soo faragelsho madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, kulli. 500 oo qoysaan nahay oo dhulkoodii ka maqan yahay oo haqoodii la qaatay, oo dhulkaaga waa ii gadan yahay lay dhaha, anoo degan aa lay dhaha dhulkaaga waa ii gadan yahay. Mana na anfacayso, mana yeeli doono. Waana ku dhimahaa, waa ku dhimahaynaa, waana ku dhimahaynaa, dhulkaynaa ku dhimahaynaa. Odayaashaynayaa qaatay, odayaasha ganacsatada ah ayaa qaatay, dadkaynayaa qaatay dhulkayna. Annagoo naqaano dhulkayna waa ku dhimahaynaa, waana ku dhima doonaa. Haddii kale ha nagala soo gaaro madaxweynaha, hanaga soo gaaro guddoomiyaha, hanaga soo gaaro, ha naga soo gaaro ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, kulli, guddoomiyaha degmada, kulli waan ogin, hanaga soo gaaraano. Warkayna meel dheer hala geeyo.
Waxaan kaa rabnaa, dad badanaa nahay, waxa meesha wada taagan waa shacabkayna, waxa meesha wada taagan kulli dhibaata haysata, waa nala wada barakiciyey, meelaan joogna male. Dhulkayna anagoo lacagta la taagay, anagoo lacagaha la wada taagan ayaa waxaan ku leeyahay kor nalooga qaada dhulkii, lacagaa kor loo haystaa, waa nagala wada gatay dhulalki dhulkayni, waa la gatay dhulkayni, nala dhawaaya. Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiyaha sharafta le Muungaab, kulli waxaad maqlaysiin dhibaatada ka jirta siliga. Walaalayaalow, madaxweyneyaal, muslimiinta oo dhan meel walba aad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa in waxaan ku leeyahay hawshaas laga qabto shaqo. Maxay aheeday dhul ilmahayna waxaan ku haysanaa, maxay aheeday meel bannaan, waxaan ku leeyahay qaxootiyaan galnay, xaalkeena Ilaahayaa ka warqaba. Waxaan rabnaa, maxay aheeday, cunuga noogu weyn waa baralis, Waxaan kula dad cuuraamaa wada jooga, dadooda baralsaa wada jooga, dadaan kala dhiibi karnaa wada jooga. Aniganaan idinla hadlaayo, adoogayna dowladdaa loo dilay. Cunuga curadkaa baralis waaye, hooyo indhool waa ii joogtaa. Guddoomiye Madaxweyne Xasan Sheikh, adigaa madaxweynehayna maanta, adaa mas-uul naga ah. Dadkaana dhacaya adaa naga qaban kar. Mudane madaxweyne, naga qabo dadkana dhacaaya, naga qabo dadkaan lacagta haysta, naga qabo dadkaan dhaxanta iyo dhibaatada nagu dilaaya. Dad bariiskood u qooshan yahay oo noloshooda ilaa 100 sana haddii gaaran xataa noloshooda ay ka tamaam tahay anaga hawada nagu cunay. Mudane madaxweyne, dhulkeena anaga waxaa dhahday hadda ka hor ha la siiyo masaakiinta laga kiciyey, ha loo cabiro. Wax la yeelo ma leh, wax lagu tarafale ma leh. Mudane madaxweyne, shaqadaas waxaan ku leeyahay ku dhaqaaqa. Guddoomiye, maxay ahda, Muungaab, adaan kula hadlaya. Guddoomiye, wiilkaygii maxaan ku leeyahay macaan. Mudane madaxweyne, calaa kulli xaal hanagala soo gaaro. Waxaan ku leeyahay lacagtii waa haysanaa. Waxaan nahay adiga 500 iyo masaadaa 600 waa gaarina oo qoys oo bannaanka wada degan oon kala dhiibi karin oo xaaladooda bariga dhaxal ay tahay, dad waayeela, dad agoona, dad waxaan ku leeyahay cuuryaamiina, xaalkooda Ilaahay ogyaha baa nahay, naga soo gaara.
Waxaanu nahay sida madaxweynaha waraaqadda soo baxday ay ku qorantay dekreetada dadka degan Siliga Towfiiq in la deegaamiyo. Mudane madaxweyne, waraqadaas waa la baalmaray sida hadda kuu cad. Idaacaddan dhowr maraan soo istaagnay, dhowr idaacad, warkeyna wax ka jawaaba ma hayno. Anagoo lacagtii aan la taagannahay, annagoo lacagtii la taagan ah xafiisyadii nagala xirtay. Waxaa la yidhi bacdalxaj aan nagala furaa. Ilaa hadda qof naga qabays ma arkin. Mar kasta waana la meermeerihooyaa. Annaga nama qabato in maalin kasto ballan been noola qabto. Ballan la'aantana waa calaamatulmunaafiq ay ka mid tahay.